Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaaliyiinta dhabta ah waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha mahad iska leh, Rabbi subxaana watacaala, suma dabadeedna dowladeena barakaysan insha Allahu tacaala. Oo maanta waxaan maanta farxadeyda jaran, horta farxadeyda ayaa jaran ayaa maanta mar haddii maxaan ku yiri Ururi dhulkasaa loogu jiiday oo lagaga guuleystay, maxay tiri, shirkii UGAD maanta IGAD. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maxay tiri, adduunkaa lagu ceebeeyey. Waxaan ku yiri dhulkaasaa maanta, maxay tiri, loogu jiiday dowladeenii iyo madaxweyne Farmaajo dhulkuu ku jiiday. Muxuu ahaa inuu ku hayo wadanka faragelin qaawan oo aan geed laysku soo gaban oo uu, maxay hayteenay, muxuu ahaa, wax walba dee farta ayuu saa uga saaray. Maanta waxaan ku yiri sid waxaa ku yiri niyad ah iyo waxaan ku iri ayuu u hadlay madaxweyne Farmaajo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa halkaa ka muuqanaysay diblomaasiyiintii ka tegay Muqdisho inay de niman diyaarsan oo, maxay hayteen, waxoodoo dhani iyo howlahoodoo dhani iyo faragelinta iyo, maxay tiri, dhibaatada ay ku hayso ay u qoran yihiin oo, maxay tiri, wax walba diyaarsaday ayay ahaayeen. Laakiin Ururi iyo kuwii daba socday waxay ahaayeen dad kala daadsan oo wax alaaliya waxa diyaar wuxuu diyaarsanaa aanay jirin. Oo markay halkaa tageen baa layidhi waagii ku baryay oo indhaha sidaa marbageed ugu taagay oo waxaan ku yidhi xayadii ka dhacday oo sharaftii ka dhacday oo ummaddii yaabtay. Markii dambena, maxay tini, IGAD, dowladihii IGAD oo dhan iyo kuwo kale oo weliba khadka telefoonka ku jiray ay, maxay tini, la safteen Soomaaliya, oo la arkay Soomaaliya in laga gardaran yahay, oo la arkay Soomaaliya inay faragelin toos ku hayso Kenya iyo daandaansi, iyadoo kaga faa'iidaysanaysa maanta oo isle wadan 30 sano burbursanaa weeyaan oo dee waxa weeyaan waxba kaa qaadi maayaan ay isleedahay iyadu. Laakiin Soomaaliya may oga, geesiyaasha Soomaaliya ma taqaano Kenya. Warbaa u dhiman. Waxaan jeclaan lahaa inay xasuusato ama historyga dib u raacdo dagaalkii 77 maxay tini iyo Soomaaliya Etoobiya wixii ku kala dhacay. Taa hadday ogaato dib bay u fadhiisan lahayd oo faragelinta iyo, maxay tini, dabdarada ay la wareegayso way joojin lahayd iyo, maxay tini, jaajuusiinta Soomaalida kula ay ku shaqaysanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta baan ku yiri dhulkaa lagu jiiday Ururi Kenyatta iyo kooxdiisii daba socotay, dhulkaa lagu jiiday. Wax alla wax u diyaarsanaa iyo wax alla waxay, maxay tini, soo diyaarsadeen iyo waxay isla hayeen midna ma jirto. Halkaa markay yimaadeen baaba waagu ku baryay. Farmaajo iyo kooxdiisuna kooxda diyaarsan bay ahaayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda ha dheereeyo. Waxay, maxay tini, waxay ahaayeen niman de waxaan ku yidhi howlahoodoo dhan diyaarsaday oo doonaya Ururi Kenyatta inay ilkaha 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 ku cunaan. Wayna ku cuneen, wayna ka guulaysteen. Waxayna u sheegeen Soomaaliya inay tahay waddan madax bannaan oo aan cid allaaliya cid adduunyaale soo cid soo faragelin karta aanay jirin, oo ay xitaa wadamadii kale ku dhaga hadleen oo ay u sheegeen Soomaaliya inaan lagaga faa'iidaysan, maxay tini, 30 sano inay burbur ahayd ee ay tahay maanta dowlad, maxay tini, cid allaaliya cid adduunyaale ciddii soo faragelisana ay tallaabo ka qaadayso, cidna aanay ka yeelinin in Soomaaliya, maxay tini, lasoo farageliyo. Wixii aanay raalli ka ahayna, maxay tini, aan lagu samayn karin, wax aanay, maxay tini, iyadu aanay doonayna aan lagu samayn karinin, cid aanay heshiis la gelina aan cid kale heshiis la soo geli karinin, jaajuusiinta, maxay tini, Soomaalida kula ah, maxay tini, inaan lagu shaqaysan karinin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Urur Kenyatta baan kuli dhulkaa lagu jiiday, waxaana lagu qasbay inuu Muqdisho ka digay oo raaligelin uu bixiyo, uu madaxweyne Farmaajo cagaha qabsado oo yidhaah, maxay tiri, uu yidhaahdo iga raalli ahow, waan idinku gafiye, dibna idinkuma gafi doono. Maxay tini, dee ile indha adayg intuu ka qabo waaba ninka yidhi anagu Soomaaliya amaba Soomaaliya markii la yidhi ciidankaaga kala bax, wuxuu yidhi Soomaaliya umaba aqoonsanin buu yidhi waddan, maxay hayteen, ikhtiyaar leh. Na indha adag kamiil kalun buu laqay. Weligay ninka indha adag fil caalamika xayartada kumaan arag. Umaba aqoonsanin buu yidhi Soomaaliya inay waddan maaragtay dee ikhtiyaar leh ayba tahayba, waxaanba u haystaaba waddan la haystoba. Soomaaliya wuxuu haystaaba inuu isagu maamulo. Dee horaa gacanta loogu geliyo la yidhi malaadaa maamula Soomaaliya, ninka kani malaha waxa weye meel buu kalib haystaayo, nimanka jaajuusiintu kalib haystaayo, dee maxay tini u saxeexayba Soomaaliya inuu isagu maamulo.
Dabadeedna dadkii waaba yaabeen, afka gacanta la saaray. Waxaa lagu yidhi, "Waad qaldan tahay," bay ku yidhaahdeen diblomaasiniintii Soomaaliya, "Waad qaldan tahay." Madaxweyne Farmaajo indhuhu ka raacay, wuxuu yidhi, "Waad qaldan tahay waryaa, waddankayga mana soo faragelin kartid. Faragelinta aad ku haysid iyo maxay tahay jaajuusnimada haddaadan igala fadhiisana, yaa waajibkaaga ayaan ku marinayaa. Wadda intaas waddan Soomaaliyeed hal taako inaad maxay tani kusoo durugto xataa ma ogolin." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Soomaaliya iyadoo hoog gashay ayaa Farmaajo la doortay. Inay hoog ku jirtana xilligaasaa lagu soo baraarugay. Maanta Kenya ceeb bay halkaa kala dhaqaaqday iyo Ururi. Soomaaliya na guul ayay kala soo dhaqaaqday. Guushaana Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxay tini mahaddeeda iskale, suma dabadeedna dowladda hadda joogta. Waa wax lagu farxaa, maxay tini, waa wax maxay tini maanta lagu faanaa in Kenya dhulka lala jaray oo uu ka guuleystay, maxay tini, ay dowladdani ka guuleysatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa inka badanna waanu ka sugaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa 20-ka sane soo socda intay Soomaaliya caga dhiganayso oo la helayo Farmaajo kale, yaa in Farmaajo uu noo hayo maxay tini xukunka. Waayo ninka magacaaga iyo maxay tini mustaqbalkaaga iyo futurekaaga soo celinaya kaanba adiga wax ku ah ee doonaya inuu hirdoogle kugu furo sida adduunka ee dadkiisa iyo dalkiisu ay qaad maxay tini sida wadamada ay u dhaqmaan, oo hooyada uurkale lacag la siiyo, oo maxay hayteen qofka maxay tini masaakiinka oo maxay tini aan shaqaysan karin lacag la siiyo, oo ka beeshinka oo hawlgabay lacag la siiyo, oo maxay tini ka curyaanka lacag la siiyo, oo ka indhoolka lacag la siiyo, oo sida adduunka ay u dhaqmaan. Taas way tuu doonaya Farmaajo, oo wadankiisa uu ka dhigo maxay tini wadan sida wadamada horuu maray maxay tini ay u noolaadaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiinse jaajuusiintu iyagu waxay doonayaan calooshooda. Facebook saa isu soo dhigayaan iyagoo caruurahooda isla sawiraya oo maxay tini jaamacada ka baxay. Caruurahooda xaqdarro ayay kaga baxeen jaamacadaha. Xoolihii dadka iyo cashuurtii dadka masaakiinta ee habarta tamaandhada iibinaysa ee Muqdisho maxay tini xaraashkeeda fadhida, yaanyadii laga soo ururiyey ayuu caruurihiisa jaamacada ay kaga saarteen oo ay ku faanayaan. Hooyadana cashuurtiina waa laga qaaday, ilmaheediina, wiilkeediina waa la dilay, ninkeediina waa la dilay. Maalin walbana qas bay u taagan tahay. Waata inta hal hal dollar iyo laba dollar la siiyo laleeyahay orod suuqa maxay tini orod, oy halkaa gurguuranaysaa. Weli dhibaatada bay dabada ka wadaan. Hadda ayay weli xitaa abaabulayaan baa layidhi maxay hayteen banaanbaxyadii nimankii jaajuusiinta ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa noo joogta dowlad yaa ee ka feejig oo diblomaasnimo maxay tini wax kusoo baratay, oo diblomaasnimo ciyaaraysa, oo aan cidina waxaan ku waxba ka qaadi karaynin. Taas ayaa noo joogta. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Dabinkoodii iyo sirtii iyo maxay tini iyo dhagartii qoolayeenna in la ogaaday oo maanta Soomaaliya ka feejig tahay, taasina waa Ilaahay mahadii. Waa wax Ilaah subxana watacaala loogu shaqeeyo. Ilaahay baa ka shifay, Ilaahay baa maxay tiri ceebtooda, Ilaahay baa ka shifay, Ilaahay baa ka shifay ceebtooda. Dadka masaakiinta ay cashuurtooda cunayeen ee maxay hayteen ay caruurahooda jaamacadaha kaga baxsanayeen, yaa Ilaahay baa ka shifay. Soomaaliya waxay doonaysaa qof waxay rabtaa qof maxay tiri u shaqeeya, laakiin qof ka shaqaysta ma rabto. Farmaajo iyo dowladdiisuna kama shaqaysanayaan, way u shaqaynayaan, oo cid kastaba way ogtahay Farmaajo iska daa wax kale inuu maxay tiri mushaharka uu qaato uu siiyo maxay tiri agoomaha iyo dadka indhoolayaasha ah. Iska badaa mid uu ka qaatay mushaharkiisa ayuu indhoolaha iyo curyaanka siiya. Wadankana wuxuu dadaal ugu jiraa in maxay hayteen uu meel geeyo haddii Ilaahay subxana watacaala uu ku simo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu 4ta sane soo socota iyo afarta ka dambaysa uuba xukunka noo hayo intaanu helayno Farmaajo kale, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa mahadii. Soomaaliyay, intiina wadaniyiinta ah ee maxay hayteen wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel, caawa farxad ku seexda, farxad ku seexda in Ururi dhulka lagu jiiday oo maanta IGAD kala tegay fadeexad iyo waxaan ku yidhi muxuu ahaa akhasmina uu kala tegay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.